Raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shawaal waa 10, waa 1438 hijriya, bisha toddobaadna waa 4, waa 2017-ka. Qadan oo ilmeynaysa ayaa ramadaantiina soo booqatay, xaalkeeda iyo caruurteeda ayay ka hadashay. Waxay degan tahay magaalada Burco, waxaanay ka codsanaysay walaalaha muxsiniinta ahi inay soo kaalmeeyaan. Marka maanta warbixin ku saabsan Qadan ayaanu idin haynaa. Marka Qadanay, magacaaga saddexaan muxuu ahaa horta?
Qadan Axmed Maxamed.
Qadan Axmed Maxamed, bal nooga waran maxaa kuu qabsoomay intii?
Walaa Ilaahay mahdaa ka gaadhay, ummadda wax way siiyeen. Walaalahayga islaamka ee meel kasta joogana waxaan jeclay inay i caawiyaan way carruurta yaryar ee masaakiinta.
Maxaa kuu qabsoomay?
Wax adugu xoolo badan xoogaa waa lay siiyey.
Maxaa lagu soo diray shakhsiyan adiga?
Shakhsiyan ahaan waxaan ilaa lacag gaadhaysa 500 meelaha.
Waan gartay.
Marka iminkana waxaan jeclay walaalahayga islaamka meel kastay joogeen, dal iyo dibadba, inay isoo caawiyaan oo ay carruurta yaryar igu soo caawiyaan.
Waaya, taas way dambaynaysaa in lagu soo kaalmeeyo, laakiin waxa weye waxaa kuu qabsoomay 500 iyo dheeraad baad haysaa.
500 iyo dheeraad, haa.
Maxaad ka isticmaashay? Maxaad haysaa meel dhigatay?
Waxaan hayaa 480 baan haystaa.
Ayaa halkaad dhigatay?
Meel sariflaa baan dhigtay.
Sidaad noo sheegtay, hore noogu sheegtay, haye.
Sariflaan dhigtay, waxaanan ku rajo weyn inaan carruurta wax ugu qabsado.
Halkan aynu joogna, xaafadda aad ka degan tahay magaalada Burco waa halkee?
Waxaan Waxa weeye xaafadda Togdheer, iskuulka Togdheer agtiisa.
Aagga dugsiga Togdheer ayaa degan tahay.
Haa, haa.
Waddada ag marta dowladda hoose.
Dowladda hoose ee la sameeyey.
Laamiga cusub ayaa degan tahay.
Haa, ayaan degan.
Waayahay, annaguna haddaan nahay Kaalmee Kuwan, yani inta na soo gaadhay aanu hubsannay lacagahaas Qadanna laku soo diray waxa weeye waa $550. Waxaana soo diray lacagaha 250 waxaa soo diray Cabaas Cumar Maxamed, $100 waxaa soo dirtay Sahra Cismaan, $200 waxaa soo dirtay Amiira Carab Xasan. Marka waxaanu haynaa $550 ayaanu guddoonsiinaynaa. Laakiin waxaanu qorshaynay walaashan waxay u baahan tahay gacan qabasho, $50 oo keliya ayaanu u dhiibaynaa iminka. Lacagta ay hayso iyo muxuu ahaye lacagta aanu hayno, waxaanu isku dayaynaa inaanu meel dhexe u dhigno oo aanu kaga warqabno. Waxaan doonaynaa lacagtan inay ururto oo wax loogu qabto. Markaa sarifle ay garanayso, annaguna aanu garanayno, ama dhex loo hayo ayaan doonaynaa, oo aanay lacagtaasi aanay toos u maamulin oo aanay lacagtaa aanay u adeegsan sida ay doonto, laakiin aanu muxuu ahay kula maamulno ilaa muxuu ahay la helayo. Sababta bal nooga war halkaa degan tahay.
Halkan waa igu ammaano, 7 sanadood baan deganaa. Dad baa iskale melihi. Maalin dhoota iga guur baa lanagu yidhi, meelaan u guurna ma haysano. Marka lacagta waxaan u rajaysanayaa inaan meel qabsado oo jago ku iibsado, ama hadday guri ii dhisi kartana aan guri ku dhisto ayaan jeclaystay.
Waayahay, taladaasna runtii aanu qorshaynay dadka agdhow oo la jaara ayaa muxuu ahay talada noo soo jeediyey, bal in Qadan lacagtan wax loogu qabto aanay iska bixin. Taladaasayna siin dad waayeela oo aanu taladoodii qaadanay. Intaas ayaanu ku gabagabaynaynaa, waana Ilaahay mahadii. Waxaanu idiin soo bandhigaynaa maalmahan waxyaabihii noo qabsoomay ama dadkii aanu noo suurageli waayay ramadaanta gudaheeda inaanu gaadhsiino kaalmooyinkii aanu u haynay. Waxaa muuqaalada qaadayay iminka Diiriya Jaamacaddi, waxaa la socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Carruurtan yaryar insha Allah biidn illah waxa weeye waynu garab istaagi doonaa. Adeer, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmat.